Warbaahinta SSC Khaatumo waxay ka qaadatay dowlad dhiska SSC Khaatumo door muhiima oo la isla wada ogaa. Tusaale ahaan oo kale, deegaanka markay ka socday dagaaladu ay ka socdeen, waa warbaahinta keliya ee si toosa usoo tabinaysa wararka jiidaha, iyagoo qaybtood ay furinta ku jireen. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka koowaad dhammaan warbaahinta Soomaaliyeed waxaan leeyahay hambalyo oo iyadoo ku shaqeysa duruufo adag. Marka labaad waxaan salaamayaa oo hambalyo u dirayaa TV-ga iyo raadiyaha Daljir iyo wariye Maxamed Koronto. Waxaan leeyahay dhammaan warbaahinta Soomaalida hambalyo, hambalyo.
Way Xoosh, deegaanka SSC Khaatumo ayaad ka shaqeysaa, maamul goboleed ayaa deegaankan laga unkay oo dhowaan dhismay. Balka waxaad iiga warantaa saxaafadan ka shaqeysa deegaanada SSC doorkii ay ku lahayd dhisitaanka maamulkan SSC Khaatumo.
Haddii aan su-aasha ka jawaabo, warbaahinta SSC Khaatumo waxay ka qaadatay dowlad dhiska SSC Khaatumo door muhiima oo la isla wada ogaa. Tusaale ahaan oo kale, deegaanka markay ka socday dagaaladu ay ka socdeen, waa warbaahinta keliya ee si toosa usoo tabinaysa wararka jiidaha, iyagoo qaybtood ay furinta ku jireen, iyagoo qaybna warka tabinaya, gacanna ku sita qoriga oo deegaankooda u halgamaya. Warbaahinta SSC Khaatumo waxaan leeyahay shaqo adag baa qabateen, duruufo adag bay ku shaqeeyaan. Aad iyo aad baan ugu hambalyanayaa maalinta warbaahinta Soomaaliyeed, gaar ahaan warbaahinta SSC Khaatumo aad baan ugu hambalyanayaa. Haddii aan ka hadlo hadda duruufaha iyo muxuu ahaayey baahiyaha hadda ay ku shaqeyso warbaahinta SSC Khaatumo, runtii lama soo koobi karo, waa duruufo aan la soo koobi karin. Xagga dowlad ahaan waxaad moodaaba hadda xagga dowladda marka la eego in aan muxuu ahaayey caqabad naga yara haysto maamulka, oo aan halkan fariin nooga dirayo. Aan leeyahay waxaan nahay warbaahintiinii si hagar la'aana ku shaqeeya. Runtii shaqooyinka aan qabanno warbaahin qabata oo si aan u qabanno u qabato tabarucaadka u qabata ma jirto. Wararka dowladda iyo wararka shacabka isku si baan u baahinaa, annagoo badanka aysan cidba noo dirsan baa haddana isxilqaan aan u baahinaa oo aan ka qayb qaadano dowlad dhiska SSC Khaatumo. Aad iyo aad baan ugu hambalyanayaa mar labaad iyo mar saddexaad ba warbaahinta SSC Khaatumo.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.